Beel ka mid ah beelaha degaa magaalada Kismaayo ayaa maanta kulan ballaaran halkaasi isugu yimid. Waryaheena Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Dhalinyarada aqoon-yahanada beesha reer Maxamuud oo ka mid ah beelweynta Majeerteen ayaa maanta kulan iskugu yimaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka kulankan ayaa ahaa ka tashiga aayaha beesha reer Maxamuud iyo sidii ay iskugu xirnaan lahaayeen. Ugu horeyn, kulanka waxaa daahfuray Suldaan Maxamed Axmed Warsame Gardheere, wuxuuna bogaadiyey isku imaatanka dhalinyarada aqoon-yahanada beesha reer Maxamuud.
Ninka wax bartay baa dalka wax ka noqon kara. Ninka maxaan ku yidhahdaa wax yaqaan baa ninka aan wax aqoon wax tari kara. Horta intaas waa inta aan idinku baraarujinaya ogsoonaada. Waxaad u badan tihiin niman mutacalimiina, niman maxaan ku yidhahdaa ii sheega dugsiga sare dhammaystay. Aad baan idinku hambalyaynayaa ayadoon wax dhaqaalaha aydaan helin oo cid idin taageerta aysan jirin. Waxbarashada aad barateen iyo sidaad isu soo qaadeen waa iniin hambalyaynaya, Ilaahay hayni barakeeyo. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, dalka kan waxaa iskale dhallinyarada berrina wax ka noqonaysa. Dadkii berri wax ka noqon lahaa baa tihiin. Waxaan rabaa idinkoon cidna la dagaalin, cidna afjaa'ifaynin, inaad dowladda maxaanku yidhahdaa Jubbaland oo maanta aad sistamkeeda ka tirsan tihiin, inaad idinkoo aan la dagaalin aad cadkiinna ka raadsataan oo albaab walba aad garaacdaan idinkoo dhallinyara. Oday xagga iska dhiga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dowladda federaalka wixii idinkaga xidhan, haddii aniga ay igu xidhan tahayna anaa idin raad qaadaya. Wixii idinkaga xidhan dhallinyaradu ayaa albaab kasta ninka mutacallinkii baa garaacyadana waad garaacaysaan insha Allah. Marka hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, insha Allahu waxaa inoo ballama annaga, maadaama aad noo yeerteen oo nagu sharafteen kulankiinnaas, albaab kastoo aad u baahan tihiin oo ku saabsan dowladda federaalka ama tan Jubbaland, maanta laga bilaabo anoo Suldaan Maxamed Axmed Warsama waan garaacayaa. Ninkii shaqa u baahanna waa uga raadinaya.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay madasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa suldaankeena Maxamed oo ah suldaan dadaal badan iyo dhallinyarteena halkaas kugu imaatay. Runtii aad baa ugu faraxsanahay maanta intaanu dhallinyaraha inay iskugu imaato halkan oo aan isku baranno. In muddo ah baa anigu joogay magaaladan. Waxaa ka mid ahaa maamulka hadda shaqeeya. Waxaan u malaynayaa weli maana arkin qof xafiis igu imaada mise ama xafiisyada ku arko. Waxaan rajaynayaa wax badan baa naga maqan inaa waxaasna aan helno. Hadda wixii ka dambeeyana dadkaas ka baranno oo laysku imaado oo qof kasta meeshuu joogo loogu imaado oo qofka xafiis ka shaqeeya xafiiska loogu imaado. Waxaad ka mid tihiin dadka xafiiska lagu matalayo oo adeega loo sameynayo. Wax badan oo aan lahayn baa maqan, laakiin waxaan ku raadinaynaa si nabad, siduu sheegay suldaanka guud. Muhiimaddu waa waxbarashada, inuu qofku waxbarto, soo dhiso, isagoo diyaara u imaado. Marka adoo diyaara timaadid, gacan baa lagu siin karaa. Laakiin hadduu qofku noqdo qof aan waxbaran oo nolosha ka dhaco, way adkaan doontaa in qofkii la caawiyo. Waxaa kaloo ka mahad celinaa walaalaha ku sugan Gaalkacyo ee beesha Maxamuud Ibraahim, shirkii ay qabsadeen iyo siday isku abaabuleen. Annaga haddaan nahay reer Jubbaland, bulshada ku nool, gaar ahaan beesha reer Maxamuud ama Maxamuud Ibraahim, boorkaan iska jabnay sidii walaalka Cabdiraxmaan sheegay. Hadda kadib waxaa noo balana shaqo, wadajir iyo isku duubnaan.
Dhalinyarada maanta meeshaan kusoo qayb gashay aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta qada sharafta aan iskugu baranay, sidaa u dhannahay oo magaalada u wada joognay, sidaa isku wada garanayn. Maanta waa mahad weyn oo maanta meesha iskugu imaanay. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoladii fikirkan saliimka soo aas-aastay iyo maskaxdii fulisaybo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaas warbaahinta u akhriyey Shiil Cali Geele oo ka mid ah aqoon-yahanada hoggaanka dhalinyarada ee beesha reer Maxamuud ee Jubbaland.
Kow, taageero shirkan. Dhallinyarada beesha reer Maxamuud waxay taageero u muujinayaan shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labo, adkaynta midnimada iyo wadajirka beesha reer Maxamuud. Saddex, in loo doorto hoggaamin iyo guddi haga dhallinyarada kana shaqaysa aayahooda dhow iyo midda fog. Lambar 4, in la raadiyo xaqa beesha uga maqan dowladda federaalka, sida labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo wasiirada.
Kulankan ay dhalinyarada aqoon-yahanada beesha reer Maxamuud ku qabsadeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xoojinaya kulan toddobaadkii hore ay ku qabsadeen dhalinyarada aqoon-yahanada beesha reer Maxamuud magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.